Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni. Maasha Allah, Ilaahay baa wax lehe. Dabiib iyo Dadaal meel kastood adduunka ka dhagaysataan, noo soo dhawaada. He isku soo noqod kale wanaagsan, waa dhiirigelin kale, waa dhoodhoojin kale. Welcome. Dhanka hoosena waa ila gara kale, ya ila garo, ilagara.com. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Kheyraadku waa isdaba yaalaa. Dad waa faraxsan yihiin, dad weli way daba socdaan, dad waxay dhahaan xataa waan daalay, I am tired. Take a break. Haddaa daashay naso, laakiin waqti dheeroo lagu laaglaagsada haddaadan haysanin, waa iga dhiirigelina, isku dhexwad, yaa isku dhexwad. Aawo mahmahdii ahayd hal dhagax laba shimbir lagu dilayo, taasoo kale samee insha Allah. Ilaahay barya, xag Rabbi lagama quusto mar walba, naftaada macaana lagama quusto. Nafta oroday kugu aamintaa, waa inaa u orodaa danahaaga. Adduunya beenleynada lagama quusto, soo maaha? Soo dhawaada. Marka meeshan waa meel waano, waa meel dhiirigelin. Anigu meelaan fadhiyo dhanba waa meel waano, soo anigu maamo waano mahayn. Soo dhawaada, welcome. Waano wanaagsan, adiguna noqo qof iswaaniyo, danahaaga isku waani. Okay, fariiso, tasho, dhoodhoojin wanaagsan, isdhiirigeli. Taad adigu isku wadaa waa habeen iyo maalin, waa daqiiqad walbe, waa mar walbe. Hadba siday naftaada ugu soo dhacdo dantaada unbaa loo daba ordaa. Marka insha Allahu khayr, isku roon ma ruqataa la yiri. Anigu waa ku dhiirigeliyaa mar walba inta Ilaahay iisoo dhiibo, kasoo qaadka Ilaahay baa lehe. Adigana waa lagaa fishaa isla tacaalkaaga inaad daacad u tahay oo aad daba socotaa qunyar, hadba intaad daba socon karto, waayo dan adduunya waa halkeedii, habar fadhidaa lagdin la sahlanaa layiri. Waxaa laga yaabaa inaadan dhaqaalaha xoogaa fiican aadan haysan, laakiin aad danti diyaar u tahay. Waxba ma diidanid, laakiin dan adduunyo dantu dadka way kala reebtaa. Aqool daradu marka waa halkeeda, yaan la iloobin. Aqool darra abaar guuraysa way ka daran tahay, bilaash looma dhihin. Aqool ku soco. Aqooshaas waxaa ka mid noqon karo ducadaada. Okay, dhaqaalaha hadduu ku reebo maaha de inay niyadda jabto, moogta. Waxaa laga yaabaa arrinkaaguba inuu xaniban yahay duco, si Ilaahay daaha kaaga qaado waxay dantaadu tahayba, iyadoonaba qarash ku bixin. Okay, haddaad necmlaa leed, haddaad necebtahay wax qarash ku baxo, Ilaahaynu meel soko kaa siiyo, ku duceyso. Caafimaadka lacag laguma helo. Millions haddaa la taagantahay oo meel ku xanuunaydo oo ibni aadankoo dhan dhahan sorry, waxba kuuma qaban karno, sida Ilaahay ka yeelay noqonay. Taadu hadday tahayna waad ku dhimani. Meeqaa milyaneer oo maalin walba la yiraahdaa ninkaasoo tujaarka ma xasuusatiin haa, ama caankaa waxaas waxaas qaban jira haa, wuu dhintay, intaasoo milyan uu ka tegay ama intaasoo bilyan buuba ka tegayba. Maxay lacagtiisa wax ugu qaban weyse? Runta haddaan isku sheegna, sometimes lacagtu wax ma qabato, ducadaa wax qabata, laakiin Ilaahay wuxuu kuu kaso inay adduunkan kala kulanto. So anigu waa idin dhiirageliyaa. Wax inoo dhiman ma naqaano, su-aalo badanaan qabnaa, wax badanaan fahanay. Hadalaa hadal dhala, weligiin ma maqasheen? Marka ilaah afkeena waxsan ka keen. Soo dhawaada, welcome. Dadyooga fartiimaha reebto qaarkood way daaleen, waana run, waa lagu daalaa arrinkan. Waxaa laga yaabaa inaa cid kaala talida lahayn, cid kaaga sheekaysan lahayn, dhakhtarku si fiican kuu xeerin, su-aalo badan aad qabto, meelaa ka marta aadan aqoon iyo qaab loo xaliyaba. Qaaraa free ah, laakiin sida freega loogu xaliyo adoo ku faraxsan lama yaqaan, waayo da-du intay socoto mar buu qofku dib u noqdaa amar taagleeye. Taas waa loo yiraahdaa tala waalid nin diido taraanturo muhuroodo. Anima dhihin, Soomaaliya tiri. Maasha Allah, aqligoodii leewa waxaan dib idii kuu sheegayo. Aniga ma waxaan wato, Allaha ii dhiibo wax khayr le naftirkayga, laakiin ya maasha Allah, waxa aan idiin hayo waa wax laygu shubtay. Wixii laygu shubtay dib kuugu shubaya. Aniga ma dhihin tala waalid nin diida taraanturo muhuroodo. Marka tasho, okay? Sidii waalidka oo ilmaha ula taliya camal u tasho. Samirkana waa halkiisa, caafimaadka waa loo sabraa. Waxa la raadinayo waxaa laga yaabaa inaynaba wax saas usii xag jiraba ahayn, laakiin aad rabta fahansiin. Marka maadaama meesha meel dhiirigelin tahay, si guud iyo si gaar dhagto ha ku taagnaato. Soo dhawaada. Mararka qaar waxaa la noqdaa amar taagleeye. Ninka Gabar hadday xaastaa, ninkeeda amar taaglee noqon karo, dhihi karo wax walba may, waxaasi waxaasa rabnaa may, arrinkaa ma qabanaa may. La yaab ma leh, annagaa noqon karno amar taaglee oo wax walba dhihi karno may. Waxay ku dhacda ma naqaan. Hadalka macaana la diidaa, ducada badanaa la diidaa, sadaqadaa la diidaa, caafimaadku israaco baa laga warwareegaa, hadhowna waa la rabaa. Dhaqaatiirtu way fahansan yihiin dadka qaar hadday isla tacaali lahaayeen dhakhtarba umay baahnaadeen. Maamaadii oo Englishka ahayd maxay ahayd? Haddaad hal xaboo tufaaxa maalin walba cunto, dhakhtarba uma baahnid, ama dhakhtarka waa riixi kartaa. Halka hal xaboo tufaaxa baa dhakhtarka dib u riixdo, that means calooshaada baa waxay noqonaysaa musqul fiican. Musqul fiicanne maxay tiri Soomaali? Cudur caloolow ka bilowma. Caloosha hadday ku taagan tahay, systemka dhan baa shutdown noqonayo. So nafaqa raadsada, cuna, caba, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Hadalka asaa isfurfuraayo haddaad dhegta u dhigto. Taas waa idiin dhaha, dhegta idiin taagnaato. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Isku roon maruqataa la yiri. Waxyaabaha qaarkood oon raadinayno, yes, waa in dawo loo cunaa, weliba dawooyinka ku howl leh loo cunaa. Haddii kale caafimaadka wuu raaga. Okay, maanta qof liito maxaa dhakhtarka dadka loo geeyaa? Inuu dhakhtarku allaa baxshee daawo siiyo. Okay, inuu daawo siiyo oo qofkaa ku dawoobo. Indiya loo dhoofaa, Turkigaa loo dhoofaa, meel kalaa loo dhoofaa. Waxa loo dhoofaa oo xal loo raadinaaba in qofkaas la dabiibo, sooma, oo dawo loo helo. Ee dawadii waxay rabtaa maskax degan, qalbi faraxsan, jir nastay, jir jimicsado, cunno fiican iyo dawada kugu habboon ilaahoo talada la saarto. Markaas waaye marka qofka uu dawadii helaayo ama dabiibka helaayo ama caafimaadka helaayo. Laakiin qofku hadduu moralka ka jaban yahay, say ku noqon doonto ciyow arrinka ma aqaano ku hagaagi doono. Midda kale, cunno aan dawo aan cunno fiican loo qaadana siduu jirka ku dawoobaya ma aqaano, Ilaahay baa wax og. Okay, adiga waa igala talin kartaa, waa dhihi kartaa bariiskaagii, baastahaagii, saliidahaaga qaldan iyo waxaagadoo iska cunaa. Haa, waa isku dhex wadi kartaa, waa dhihi kartaa waa isku dhex wadnaa, laakiin inay wixii hagaagaan soo lama rabo. Soo adigu wax kaama maqno, caado kaama maqno, ugxaan fiicanoo kobacda kaama maqno, infection hoosoo laga kabto, ugxaansidahoo caafimaad helo, ciladahan hormoonka laga tabanayo hagaaga, soo ma rabtiin? Then da'da ku xisaabtan, ma ku qabataa waayihiin. Haddaad maanta 30 sano jirto ood noloshaada lasoo meereysanaysa cunto Soomaali, finally ciladaasaa jirto lagu yiraahdo oo lagu yiraahdo raximkii tubooyinkii baa ka xiran, ugxaantii baa daciif, caado ma heli karo, hormoonkaa ka qaldan. So you have to give up your old ways, okay? Weygaagii hore waa inaad give up samaysaa, okay? Ka tanasushaa, dhuudhuujintana aad daacad u noqotaa Ilaahay idankiisa. Anigu waa iga talo. 1000 jeer haddaan kaa tala siiyo, 10,000 oo jeer, 20,000 oo jeer, su-aasha jawaabteeda waa isla halkeeda un, iyadoon baa isku soo noqnoqonaysa maahane howlaan loo kicino ma hagaagto. So think about it. Dhakhtarkuna wuxuu kuu sabarsiiya oo albaabka kaaga bixiyaa hawsha kuu taalo ama lagaa raba inaa qabato unan kuu qaban karin. Wuu ku baaray, baaristii kuu sheegay, waad kurbootay, wejigaaguu ka akhrisaday, wuu ku qalbi dejiyey, albaabkuu kaa bixiyey ama dhakhtaradu kaa bixisay. Waxba laguma qaban karo. Soo halkan waxaa jooga dad badan oo lagu yiri waxba laguma qaban karo. Indhahaadaa kuu macaline, ayaguna way arkeen inayna caadoon karaynin, way arkeen inayna dhalo dhalahayn, ugxaamahayn, hormoon israacsanayn. Sababta oo ah isla tacaal daacad loo yahaa la rabaa, muddo dheerna loo tanasulo, xan laga tanasulo, wareegii waaba tiris laga tanasulo, aroos aad laga tanasulo, loo tanasulo gym, nafaqo, fitamiin, dhakhtar waraysi sanad walba mar ama laba isi soo baar, rucleyn iyo Alla bari, Ilaahay bari. Xisaabtana dantaada ku xisaabtan, dabiibkaada ku xisaabtan. Wax allaala wixii qof dumara ee danaheeda dhuudhuujinaysa u roon waa inaad adiguna diyaar u tahay. Taaseed waayo wax quseeyo Ilaahay baa baxshe isla tacaalkaaga, dabiibkaaga, daryeelkaaga. Maxaa kuu soo haray? Ugxaanta. Ugxaanta waxaa la yidhahdaa follicle. Follicle godad waa godad. Godkaasu markuu level caafimaad leh la yimaado unbuu koraa. So waxaad cuntaa ciidan bisaa. Soo uur iskuma diyaarinaysa? Haa, Ilaahay idankiisa. Ovaryahaaga halkan farta kugu fiiqa waa inuu caafimaad leeyahay, ugxaano caafimaad lana hayo.
Dhuumanka makaanka waa inay caafimaad leeyihiin. Dhiiggaagu waa inuu dhibic gaduudan noqdo on time. Ilaahay idankiisa, insha Allah, kusoo istaaga bil walbe. Dhaladhaladuna ay daba socotaa. Naftii la waraabsho aa nuurte, ubixii la waraabiya nuuro. Isku roon maxaa layidhi? Ma ruqato. So aniga waa ku dhiirageliya, adiguna waa inaa arrimahaaga u kacdaa. Maxaa kuu soo haray? Dhakhtarka. Gabdho badanaa noo fadhiyo, dhaqaatiirta kasoo caroodo dhan, lacag badanaan bixiyey, lacag badanaan. Lacagtaas badanood bixiday naftaada ayaad u raadinayda xal. Allaha keenay xalkii waa inaad fahantaa. Maanta adoo walaca dhakhtarka fertilityga lacag siin maysid, adoo umula dhakhtarka fertilityga lacag sii maysid. Cunaad cunto ood ku caana keentaad rabtaa babygaaga caaniya ku siisato, sax? Adigoo caafimaadkaaga fiican yahay waa issii yara kolkoolisaa, laakiin dhibaato kuma haysato. Laakiin adoo xanuunsan isbaara, cillad lagugu sheegay, de dhakhtarkii wuxuu haayo wuu kuu sheegay, sooma? Scan uu kaa qaaday, dhiigaguu kaa qaaday, hadba siday baaristaadu ahayd jawaabtaadaa lagu siiyey, dhabahaa lagugu diray. Maxaan ka qaban karaa baa taagan tahay. Marka maxaan ka qaban karaa? Guri maran haddii lagu, haddaad kiraysato guri maran, haddaad qofkii lahaa guriga tiraa kor awa alaabtii oo dhan, waxaa lagu heshiiyey gurigan maran furihiisa lagu siiyey inaad ku guurto ood adigu camirato. Halkaasay marka ka timid ducada, inaad adigu isku shubto duco, Ilaahay inuu ku camiro. Okay, inaa adigu wax isku ogolaato. Anigu waa iga dhiirageline ood adigu doonato wixii kuu fiicanba dhagta kuu taagnaato. Maba aqaan meelaan ka doono haddaad leedahayna, de anigu waa idi baraa, ila gara sheekada, dabadeedna waa kana doono. Haddadaan clipkan nafaqaa kuula socoto, faahinteeda dhageyso, articlekeeda akhriso. 7 sano, 8 sano ka hor haddaan ku baray, saakana dib baan kuu baraya. Haddaad intaad 5 sano ka hor dhegeysata, hal sano ka hor dhegeysata, 8 sano ka hor dhegeysata, aadan dhag jalaq ii siin, maantana aan ku soo celiyo oon ku dhahay waatana doono, aadan dhag jalaq ii siin, eedda yaa leh? Eedda yaa leh? Adaa leh eedda. Waxay u roon tahay ma fahantaa? Ku dhaqaaq. Hadalku ha yaraado. Maxay tiri Soomaali? Hawshu ha badnaato. Hawshii badneed waa tanaa. Marka Team Blue Diamond waxaan u diyaariyey walaalaha yiri aniga itus le bes, hadalku ha yaraado, itus, anaa akhrisana, anaa gadana, anaa bilaaba, anaa istibraa. Ilaahay idankiisa adigu isha uun biriq igu sii. Waa isfahna, soo maaha? Gabdhaha marka dhahaya dhakhtarkii waxba iima qaban, dhakhtarka wax ma qabto, wuu ku baaraa un. Okay, wuu ku baaraa. Ma ku baaray mase ma ku baarin? Haddaan lagu baarin oon afaarahaaga farta lagaa saarin, haa, dhakhtarkaasu xoogaa howl fiican kuuma qabanina. Mid kaleoo kheyr qabo Allah kuu sahlo, aamiin. Laakiin adiga haddaa fahmi weydo, dhakhtar dhanood u tagtay ood hor fariisatay haddaadan fahmin, den adiga gadaal u noqo, Allaha ku fahansiiyo, ballan kala diyaarso, tabaabushayso. Dagaal markii la galayo waa la duulamaan, waa la qalab qaataa. Caqli qaado. Maxay tahay su-aaluhu? Kow, duceyso, Ilaahay bari, Ilaahay inuu waxa aad ka hadlaydaba ku fahansiiyo, waxa aad iska dabiibayda Ilaahay inuu ku garadsiiyo, danta aad leedahay Ilaahay inuu ku garadsiiyo. Qofka tukubahu waa adiga, qofka cilada tabana waa adiga, qofka tuhunka qabo ee su-aaluhu ku taagan waa adiga. Isweydii, dantaada lagama rooro. Okay? Dantaada adi aa leedahay lagama roore, waa loo rooraa. So isweydii, waxaa tiraa dhakhtaraan hadda kahor u tagay, okay, dhakhtarkaas waaba fahmi waayeba, hadalku haaf waa i dhaafay, because adduunyadaa ku jiidatay. Kasoo noqo adduunka. Isku roon maxaa loo yiri? Ma roqoto. Dantaada u roonow, Ilaahayna ha kula garab galo. Marka gabdhaha fahmi waaye fertilitygooda, waxaan dhihi lahaa gadaal u deg, u fariisa fertilitygaaga, adiga wax isfahansii. Haddaad tiraa laakiin anigu waxbaba ma fahmi karo, inaan wax rabana waan dareemaa, inaan isku roon noqdona ma rabo, break dheer ka qaado, dhag jalaq hawsiin. Marka meel ka fariiso, afaarahaas habagelin, waqtigii socona ha socdo. Adaa garanaya inta sanood jirta, sooma? Lase waxaa jirtaa 31, gabar yaraa tahay, 31 sanaa jirtaa. Okay? Aadna uma weynid, gabar yaroo 20 jirana ma tihid. Confuse aa qaatay. Marka you just wanna take a break, hal sano, 2 sano break iska soo qaado. Kolley kurbadu waxay xoog u bilaabataa 35 sano iyo wixii ka dambeeya, sooma? So meeqa sanaa kaa xigto marka 35 sano? 4 sano kale kaa xigto, Ilaahay idankiisa. Halkoo sano iska soo naso.
Adiguna ha isku daldalin xalwo iyo maaragtay cunto Soomaali, saliido cadeyle, waxa ha isku daldalin. Okay, iska noqo macmacaankii, waxaa artificial foodka iska ilaali, relax, hurdadaada badso, waxaa sameyn kartaa jimicsi samee, adigu ha islurin, xoogaa okay iska tahay. You can afford taking a break. 40 sana haddaa jirtid, break dhan ma lihid, isku dhex wad marka adi hal dhagax laba shimbir ku dilo, 'cause adiga waqtigaaga uu isa soo guray. 40 sanaa jirtaa, okay waaye, aqligu waa waadax, niyaddu waa degan tahay, muraadku si fiicanaad u rabtaa, laga yaaba inaad dhaqaale haysatid, qof shaqaysta tahay ama ninkeeda u shaqeeyo, so waqti badanna ma haysid. So maalinta 40-ka ku istaagto, 15 sanaa kuu dhiman, 15 years. 15 sano waqti dheer waa si haddii loo fiiriyo, laakiin haddii si loo fiiriyana waa waqti yar. 20 jir waqtigay haysato iyo 40 jir waqtigay haysato isma laha. 20 jir waxay haysataa, Ilaahay idankiisa, insha Allah, 25 sano kale, okay, laakiin 40 jir 15 sano haysataa. 55 sano iyo wixii ka dambeeya dhalma dhigista la sugaa. Haddaadan 35 sano jirtidna waa nasa kartaa, laakiin lama sii saynta dheereeyo. Seesay wax u jiraan lama yaqaano. Qaaraa garooba on gabara, qaaraa gabara, qaaraa garooba. Gabdhaha qaaraa meel looga maqan yahay oo wadan kale laga jiraa, sharci laani wax la xaniban. Situationkaada ku xisaabtan marka. Dadna way isla nool yihiin. Dadka qaar waxay dhahan waa isla noolnahay, laakiin I don't understand meelaan wax ka bilaabo, maba fahansaniba. Adduunyada ka soo har, dantaada soo har. Okay, dad badanaa ku weyn kartaa, dadkii warka badnaa maalin walba kuwa caayay, wixii xantii, hadba qof walba situationku ku jiro. Kumalii waa wada xamatiin, laakiin baraqdii badneed iyo telefoonkii badnaa iyo adduunyadii badneed waa ka soo haray. Shantii sanoo lasoo dhaafay guriga aan maanta ku noolahay qadka lacagta leen bixiyahay, telefoonka guriga qarraf ima dhihin, gadaalaanba ka siiba, meelaa iskaga tuuray. Taasee mobeelkaasaa dadka dhan kala xiriira, fartiinta ii reebaan waa u jawaabaa, macsalaama. Danahaygan dantaas okay u dhahan u tuuray. Adigu haddaadan danahaaga u kansali karin, ka waran? Hadda yaaba isticmaalaba qadka leenka guriga, cidcida dhifoo u dhacaa, waa laga kala cararay. Kulli waxaa la aaday technologygan iyo computerkan, waxaana la aaday telefoonkan gacanta. So think about it. Hadhowta markaad goynayso cunto Soomaali, ma goynin, laakiin waa ka leexatay, waa iskaga tagtay, waa ka tanasushay. Halkaanaa dayro taallaa, cholesterolaa ku haya, dhiig macaanaa ku haya, dhiig karaa ku haya, hormoon qalqalaa ku haya, biloobaa ku haya, buraa ku haya, sakanaa ku hayso. Ma afoori kartaa marka inaad cunto Soomaali daba taagnaatid? Ma afoori kartid. Tanasul marka waa u baahan tahay. Haddaad qaylo badantood buuq badan tahay, intaana dhiig kar kugu dhicin oo stroke kugu dhicin oo balaayo kala imaanin, waa inaa qaylada ka tanasushaa Ilaahay dartiis iyo danahaaga. Dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Nafaqo walbo afka loo laalaadiyaa waxaa loogu laalaadiyaa danahaaga. Okay, ducada waa danahaaga, Ilaahay tii kuu soo duxda kaaga dhigo dhammaanteenba, aamiin. Nafaqadaad cunayso waxaad cunaysaa danahaaga, laakiin marka hore baro. Okay, articleka aqri, dhiirigelinta aan luuqa kuu dhiga fiiri. Waxaan joognaa qolka isku diyaarinta uur qaadista. Ilaahay baa bixiye. Markaa fahanto, lacagtaada ka bixi, ha laguu keeno, bilow insha Allah. Ilaahayna talada u daa. Simple, waa fahanteen sooma? Team Blue Diamond halkaasoo ku socdaa. Waa fahantay, waa akhrisatay, waa u bogtay, hore ka doono, macsalaamo insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale. Soo dhawaada dhammaantiin, welcome aa idin leeyahay. Kaarka kasoo ceshta qolka VIP da wuu soo galay xalay insha Allahu khayr. Wada shaqeyn kaloo wanaagsan, isdiyaarintiyaa socoto, sii qabsa insha Allah, kursigaaga sii dhigo, kabacdina xilligaas waa kaasa. Ruleka vote-ka please ha halayninina insha Allah. Vote-aa imaan doono, u imaan doono Team Blue Diamond insha Allahu khayr. Please xaq dhowra, waa iskala qabsan doontiin, waana wax idiin fiican, waana wax laga soo baaraan degay insha Allah. Kabacdina ka faa'iidaysta ruleka, ilaaliya insha Allah. Waa islaamahe intiina ila joogi doonto, wada shaqeyn kale oo wanaagsan. Inta YouTube-ka ka imaan doontana, Ilaahay idankiisa wada shaqeyn wanaagsan. Hadduu dabiibka kugu cusub yahay iyo haddaad beri soo martayba, soo roor Team Blue Diamond haddaa rabta inaad member ka noqoto insha Allahu khayr, ila soo xiriir. Dhammaantiin waa islaama, caafimaad Allah idinkugu daro. Wax allaala waxaad u jeclaysataan inaad caafimaadkiina u cuntaan. Ogaada, Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa sahla, laakiin dadaalkuma reebana. Duca dabadeed dadaal loo dulqaato oo loo duceysto, taaseed Ilaahan ka sugaynaa muraadka oo abshirana. Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin.
Waa inoo iita kale he dhagta idiin taagnaato, insha Allahu khayr. Waxyaabo badanaa jirto oo gabdhaha ku yimaado oo hormoonka uu keeno, sida lafa burbur, maqaarkoo candharo, tintoo daadato, ciridkoo dhiigo, ilkahoo kala dhaqaaqo, lafaha oo shanqaro, calooshoo dadka aada u istaagto, kaadida oon la ceshan karin ama kaadi hayntoo cillad ku timaado, farjiga ama xibinta taranka oo dhan oo hoos usoo diiqdo. Celcelintu way badan tahay. Marka Team Blue Diamond markaan si fiican u dhexgalno, dhagtu ha idiin taagnaato, lecture-ada idiin qaaskaana dhagaysta, tan YouTube-kana dhagaysta. Wixii daryeelana intiina memberka fadlan horay ugu dhaqaaqa. Ilaahay ha sahlaysaa muraadkiina u heshiin, insha Allahu khayr. Haye, waa inoo inta kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.